العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الأفعال، أفعاش baabkeedii، هذا محله ومبحثه. الأفعال afcaashii ثلاثة saddex weeye, maadin weeye, ومضارicun weeye, wa amrun weeye. Wadaalika naxwu qowlikiiyo wixii lamida weeyaan. Maxaad ku qowshay? Daraba waa garaacay, wayadribu waa garaacahayaa, wadrib garaac. Falmaadi maadigii maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la kor dhabahayo weeyaan abadan. Walamru amarkiina majzuumun ka majzuumin mid la jasminayo oo kaleeto weeyaan abadan. Waalmudaaricu mudaariciina maama ladii ka weeyaan kaana la helay fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi zaa'idyaalkii midkood alarbaci ee afarta, alatii waa tahay zawaa'idaas oo yajmacuhaa uu kulminayo qowlka odhahdaada anaytu waan haleelay matluubkayga. Wa huwa ficilkii mudaaric marfuucun kii la rafcinhayo weeyaan abadan xataa yadkhula ilaa uu ka gala caleyhi cala almudaarici naasibun caamil nasbiye ow jaazimun ama caamil jasmiye. Waxaynu ku soo jirnay baab licraab oo markii horena sheekhu bitafsiil inoogu soo sheegay, markii dambeetana bilijmaal taasaynu ku soo jirnay. Markaynu taa ka soo baxnay, halkan wuxuu inooga gudagalayaa sheekheenu alafcaal. Sideedaba waxaad ogaataa naxwada waxa ay shaqadeedu tahay bacda tarkiib unbay kalaamka maaragtay saameyn ku leedahay. Taraakiibtuna waxay ka bilaabataa alfaacil wa naa'ib alfaacil, almubtada walkhabar, ismu kaana, akhawaati, akhabaru ina wa akhawaati. Waa taraakiibta halkaasay ka bilaabataa. Maxalu shaahidka loo jeedana halkaasay markaa ku noqonaysaa. Marka waxaa laleeyahay icraabka waxaa looga soo hormariyey si kuwaa loo fahmo awgeed ayaa loogu hormariyey. Marka taraakiibta laguma daree, min baabi mufradaada lagu daraa oo macnaha waa tahay lagu gaarhaya taraakiibta macnaha fahamkeeda. Marka hadday sidaa ay tahay taraakiibtu waxaa la hormariyey afcaashii, asmaadii baa laga hormariyey. Markii hore aynu soo maraynay baabulkalaamna waa tahay ismiga muqadam ahaa, ficilkuna uu ka dambeeyey. Marka waxay leeyihiin culimmadu markaa horeetee lisharafihi ayaa loo hormariyey, ismiguu ka sharaf badan yahay, ila musamuhu ku sharafoobayaay. Maxaa ka mid ah? Daatada Ilahay waa musamaha ka mid ah. Marka waa sidaa weeyaan, sharafkiisaa looga hormariyey, ficilka sidaasaa loo gadaalmariyey. Maantana munaasab waxay ahaan lahayd taraakiibta oo ismiga intii lasoo hormariyo afcaasha in la gadaal mariyo, laakiin laba arrimood ayaa mid walba waa tahay afcaasha loo soo hormariyey. Awalan, afcaashu iyada asala xagga camalka, waxaasna faacilka waxa rafcinaya waa iyada, naailfaacilka, ismu kaaniyo akhawaadkeed, wakaa iyadaa u badan. Sidaa awgeed baa iyadaa hadday maadaama caamilkii tahay caamilka marka hore in la barto, macmuulkuna uu ka dambeeyo, sidaa la barto, saasay markaa ku noqonaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan afcaashu hadalkeedu wuu yar yahay, asmaaduna way hadalkeedu waa badan yahay. Marka qaacidadii ahayd udkuru lqaliil, midka yarkaa sheeg, liyufaariqa dihnu, qalbigu inuu faaruq noqdo alkathiir. Marka waa sidaas iyadana markaa noqonaysa. Marka labada arrimood awgood ayaa marka afcaasha loo soo hormariyey. Marka horumarkeedu waa saasa markaa kuu noqonaysaa. Sheekheenu marka wuxuu leeyahay meejan alafcaalu, baabulafcaali buu meeja ka gale. Alafcaalu afcaashii halaaatun saddex weeyaan bu saddex weeyaan, taasay markaa kuu noqonaysaa. Waxay dhahaan afcaashu inay saddex tahay, macnaha anwaacdeedaa saddex, laakiin afcaashu xataa kun kuma koobmi karto, way ka fara badan tahay, laakiin anwaacda ay ka kooban tahay baa saddex ah, waa saas. Markii ay sida ay tahay maadin iyo mudaaricin iyo amrun, saddexdaasay marka noqonaysaa. Inay saddexdaa yihiin waxa daliilka u ahaa waxaa lagu garanhayaa baa la yidhi Waxay tusisaa ficilkuu tusiyaa xadath iyo zaman. Marka xadadkaasu xiina alikhbaar imaa mutaqadim inuu ku hormaray xadadkaasu, waa sida maadiga oo kaleete, wa imaa muqaarin xilligaa la warramahayo inuu xadadku la xidhiidho, aduu mudaarici wax lagu yidhahdo, wa imaa mutaakhirun can alikhbaari, xadadka wuquuciisu inuu ka dambeeyo waa tahay xiina alikhbaar. Saddexdaasuu marka noqonaya. Marka qismada caqliyadaa sidaa keenaysa oo sidaas ayay markaa ku noqonaysaa, saas saddexda ku noqday. Qur'aanka laftigiisa waa laga qaadanhayaabay dhahaanoo lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika, laftigeeda aayadda qur'aanka lahu alla waxaa u sugnaaday maa bayna aydina, anaga hortayada waxaa waa mustaqbalkii, wamaa khalfanaa gadaashanada wixii ahaa oon soo dhaafnay waa maadigii, iyo wamaa bayna dalika oo isagana xaalkii ah. Shacaarta carbeed laftigeeda way ku soo aroortayoo waaclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii qadin camin. Waka waaclamu cilma alyowmi, maanta waxa jooga ee jira waan ogahay, waalamsi wa cilma alamsi, shalay wixii dhacayna waa tahay waan ogahay, walaakinanii anigu can cilmi maamaladii ka cilmigiisa waa tahay fii qadin ku sugan caminkii ka indhalaa baan ahay. Waaclamu cilma alyowmi xaalkii weeyaan, walamsi qablahuna waa maadigii yaa, walaakinanii can cilmi maa fii qadinna mustaqbalkiiba noqonaya. Waxay dhihi jireen maansada soomaaligana way ku soo aroortay oo saban tagay saban soo socdiyo saaka waaxa jooga, saddexdaa unbaa xaal adduun laga sifeeyahay. Maansada saban tagay hadda waa maadigii yaa, marka saban soo socdana waa iska mustaqbalkii, saaka waxa joogana waa iska xaalkiiba marka kuwa noqon haya. Marka maansooyinka waa tahay soomaalidana saasay ugu soo qaataan. Markaasaa sheekheena wuxuu yidhi alafcaalu afcaashii halaaatun saddex weeye, maadin weeye, wa mudaaricun weeye, wa amrun weeye. Markaasuu saddexdiiba inoo kala miithaaliyey oo wadaalika naxwu qowlika oo dhahdaada iyo wixii lamida weeyaan. Daraba waa garaacay, wayadribu waa garaaci, hadduu garaaci ku jira ama waa garaaci doonaa, wadrib garaac, taasi markaa kuu noqonaysa. Qismadiiba intaa kuu noqotay, miithaalkiina uu kuu raaciyey. Marka ficil walba xukumkiisa ayuu gooni kugu sheegayaa. Hana moodin maadi wax tegay ya, mudaaric wax soo socda, amar wax jooga, saasaa la dhahaa soo maa? Saa ma ah. Maadi wax tegay waa saxiix, mudaaric wax soo socda wuu noqdaa, wax joogana wuu noqdaa, walow uu mid asal ku yahay sida ay culimmadu leeyihiin. Laakiin amarku mustaqbalan buu noqdaa, ma noqdo wax jooga ma noqdo. Maxaa yeelay waxaa laga fiirinhayaa wuquuca xadadka uu dhacayo. Qum istaag baan ku idhi sooma, marka bacdamaa qultu waa tahay qum laka waa tahay intaan ku idhi kadib buu de istaaggaagu dhacayaa sooma ahayn, xadadku mustaqbal buu dhacayaa. Laakiin dalabkaa xaal ah, dalabka anigu aan ridahayo yaa xaal ah bis, laakiin wuquucu lficli baa yaa laga fiirinhayaa, saasay markaa kuu noqonaysaa. Sheekheenu markaas wuxuu ina leeyahay meejan maadiga xukunkiisii buu inoogu soo horreysiiyey, siduu markii horeba ugu horreysiiyey. Muxuu ugu horreysiiyey? Ya sheekhu wuxuu ugu horreysiiyey baa la yidhi isagaa asal u ah inta waa tahay min baabi tasriif marka la yidhaahdo, isagaa asal u ah afcaasha. Lianna maxaa yeelay marka hore maadiga lagu hadlaa, kadib mudaarica lagu hadlaa, amarkaa laga sii dambeysiiya, daraba yadribu idrib, sosama min xaytu tasriif. Mida kaleetana min xaytu asaala waxaa weeyaa weligii mabni weeyaan, taasi markaa kuu noqonaysa. Marka labada awgeed buu asaaladii uu ku taagan yahay, saasay markaa kuu noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu oo sheekhu inoo sheegayaa xukunkiisii, falmaadi maadigii maftuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la kordhabahayo weeyaan abadan, walamru amarkiina majzuumun ka majzuumin mid la jasminhayo oo kaleeto weeyaan abadan. Majzuumun ka majzuumintaas madhab baan yaan ku asixinaynaa, waa saas. Macnaha waxaan hadda eega insha allahu qawaacidkaan u gudagalaynaa. Waxaan eega inaan korka ka sharaxno labageediyan inagu noqonin, iyadaan sharxaynaa insha allah, iyadaan sii sharxaynaa.
Alafcaalu halaaatun weeye, maadin weeye, alaatadaad ka bedelaysaa, wa mudaaricun weeye, wa amrun weeye. Falmaadi yubxahu, waxaa laga baxsanhayaa, minhu maadigii halaaatun, saddex baa laga baxsanhayaa: xadun tilmaan, iyo wa calaamatun, iyo wa xukmun. Saddexdaas ayuu leeyahay. Xaduhu maadiga xadiisu maama ladii ficilka weeye, maadaa ficil ku rid, iska ilaali. Maama ladii ficilka weeyaan dalla tusiyey, oo maama ladii ficil markaad tidhaahdo, xaddu waa wixii jinsi iyo faslile weeyaan xaqiiq ahaan markii la yidhaahdo. Maama ladii ficil weeyaan waa jinsi, dalla tusiyey calaa xadatin tusiyey, waa iska jinsigii weeyaan, iyo wa zamanin, xadadkaa iyo zamankaasoo madaa tagay, wanqadaa go'ayna, bisiiqatihi kugu tusiyey. Iska ilaali, madaa tagay wanqadaana waa faslun akhraja almra walmudaarica buu bixiyey, waa sidaas. Bisiiqatihina wuxuu kaa bixinhayaa qaybo kaleeto. Bisiiqatihidaas wadcanna culimada qayb baa ka cabirta. Waxaa jira eega mudaarica markii lam la geliyo iyo la maadi, macnihiisa maadi baa ka dhigtaa, madaa wanqadaa buu iska noqonaya, laakiin bisiiqati lmaadi ma ah. Taasa markaa ku noqonaysa, kaasaa kaa bixinaya, kaa baxaya oo bisiiqatidu taasa kaa bixinaysa. Waa meel aad u faa'iido badan, wadcanna way ka cabiraan, taasa markaa ku noqonaysa. Marka maxadiisu waad kaasoo maamaladii ficilka weeyaan dalla tusiya calaa xadatin, xadath iyo wa zaman, xadadkaa iyo zamankaasoo madaa tagay wanqadaa go'ay, bisiiqatihi siiqati lmaadiyana kugu tusiyaa. Marka intaas sidaa la yidhaahdo, xaddi waa tahay maadiga, waa dhammaystiran tahay. Markaasaa sheekheen wuxuu noo sheegahayaa calaamaadkiisii. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna, an yaqbala, waa inuu aqbalo taa ta'niithi, dhadigoodka ta'diisii, ta'dii asaakinata ee reebanayd. Taadaad ka nactaynaysaa ta'dii asaakinata ee reebanayd. Waa sida eega qaamad way kacday, qacadad way fadhiisatay, akalad way cuntay, sharibad way cabtay, mashad way socotay, naadad way dhawaaqday. Fiiri, saas markaa kuwa noqon hayaa. Sheekhu waxaa la leeyahay calaamooyin kaloo fara badan baybanu u soo marannay ee maxaa marka eega tan keliya ugu soo koobay? Waa min anfaci calaamaat ilmaadi baa layidhi. Welidaa sidaasa ustudulla bificliyati laysa wa casaa wa bi'sa wa nicma, kuwaasoo khilaaf ku jiro oy culimo dhan u xaydxayteen inay xuruuf yihiin. Waxaa lagu gartay baa layidhi oo lagu soo xerigeliyey waa tahay taa u taariithi saakinati, taasa markaa kuu noqonaysa. Sidaasu marka middaa kugu soo qabtay. Wadalika naxwu qaama wa qacada. Haddayso kama ficlay naxwu qaamat wa qacadad in la yidhahdo sax bay ahayd yaa, laakiin wuxuu kugu tusinayaa markii horeynu ku jirin. Taquulu, waxaad dhahaysaa fii isnaadihi lilmu'anathati: qaamat way kacday Hindun, wa qacadad Sucaadu baa fadhiisatay. Wakaa marka dambe inuu geliyo kuu sheegaya. Taas halkaasu markaa kuu noqday. Aynu iska ilaalino. Wa xukmu, xukumkiisuna maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la fadxinayo weeyaan abadan, weligii weligii waa maftuuxul aakhir. Waxaa la yidhahdaa shaygu hadduu mabni yahay sida ficilka oo kaleetana binaha asal uu u yahay, liisma weydiinaya can binaa'ihi, laakiinse waxaa la isweydiinayaa waa tahay binihiisa xaraka lagu bineeyo waa la isweydiin. Lianna maxaa yeelay walaslu fi lmabniyi an yusakana, waa kaynu Maaligu uu leeyahay. Marka shay mabniga dhammaantii in la sukuuniyo weeyaan. Marka waxaa la leeyahay maxaa xaraka loogu bineeyey maadiga? Su-aashaasa ku jirta maa jir. Maxaa fatxa looga dhigayna? Iyadana waa mid labaad. Xaraka waxa loogu bineeyey wuxuu shabahay mudaarici oo mucrab ah fii wuquucihi khabaran wa sifatan wa xaalan. Fiiri xaggaasu marka waa tahay yuu ka shabahay, sidaa awgeed baa xaraka loogu bineeyey. Haddii fatxo maxaa looga dhigay aad tidhaahdana, waa ithaaran liakhafi alxarakaat, dooritaan loo dooray awgeed xarakooyinka midda ugu fududayd bay markaa kuu noqonaysaa. Marka waa sidaa weeyaan. Wadalika naxwu qaama Zaydun baa kacay. Qaama waa ficlu maadi weeye, mabniyun wahuwa mabniyun, waa la bineeyey cala alfatxi, laa maxala, wax maxala lahu isagoo uma sugnaa min alicraabi. Zaydunna faacilun weeyaan, marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, daahiratun muuqata fii aakhirihi. Wa takuunu lfatxatu, fatxadii waxay ahaanaysaa daahiratan mid muuqata iyo muqadaratan, mid daahiro oo muuqata iyo mid muqadaro oo la qariyey. Fadaahiratu maa taqadama dikruhaa, sheegeedu wuxuu soo hormaray weeyaan, oo waxuu ku soo hormaray qaama, qaama ku soo hormaray. Walmuqadaratuna alaaatu aqsaamin weeyaan, madhabkan la iskuma raacsana. Walmuqadaratu alaaatu aqsaamin midda uu leeyahay sheekheenu la iskuma raacsana. In yar baan korka kaaga taswiirina, fiiri. Waxaa Culimada qaarkood waxay ku tageen teenan inagu raacaynaa oo eega sheekheennan ayaanu la soconaynaa, laakiin ta jirtana waa laguu sheegi. Maadigu maftuuxul aakhiri weeyaan, inay daahiro tahay iyona muqadaro tahay litacaduri. Waa sida ramaa zaydun alxajara, ramaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi lmuqadar cala aakhiri manac min duhuuriha atacadur laa maxal lahu min alicraab. Waa tahay zayduna waa faacilki. Soo sidaa ma aha, taa mooye wax taqdiiri amala bay leeyihiin culimada qaarkood. Ya laakiin waxay leeyihiin marka fadxada daahirada ah ama muqadarada ah lagu rafcinayo, lagu binaynhayo dhe, marka fadxada daahirada ama muqadarada ah lagu binaynhayo waa markuusan la soo xidhiidhin damiiru rafca mutasil oo muxarag ah, markaas sukuun baa lagu binaynaya, sida darabtu iyo darabna oo kaleete, mabniyu cala sukuun laa maxal lahu min alicraab. Ama uusan la soo xidhiidhsanin waawuljamaacati, markaana waa lagu binaynhayaa, waa tahay dam. Ya taasi markaa kuu noqonaysa. Taasuu sheekheena Camriidiga ah matnigiisiibaa daahirkiisa camal marsan yaho. Falmaadi maftuxu lakhiirin qudi can mudmarin muxarakin bihi rufic, faina tamacda damiiri sukina wadamuhu macwaawi jamcin cuyina. Fiiri, daahirkiisa saasuu ku cadiyaa sheekha madhabkiisa. Maadi maftuxu laakhiri weeyaan. Ya in qudica can mudmarin haddii loo gooyo muxarakin oo rufica bihi bilmaadi, fain ataa hadduu yimaado maadigii maca daa kaa maciisa damiirka ahaa adamiiri sukuna waa la reebahayaa buuri, sukuunkaas waa un binan weeyaan. Wadamuhu maadiga aakhirkiisa damintiisa maca waawi jamci la bineeyo cuyina waa la cayinay. Fiiri, qolaa madhabka ku tagsan oo sheekheena daahirkiisuna waaba ku muuqdaa, way ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Dhegaysa hadda marka eega teenan aan marka usoo laabanayna, teenan markaan usoo laabana waxaa weeyaan maadigu maftuuxul aakhiri abadan weeyaan, inay fadxadaasu daahiro tahay ama inay muqadaro tahay. Taqdiiriguna saddex xaaluu noqon hayaa. Imaa litacaduri, waa markii alif uu ku buko, ramaa zaydun, waa sida weyn, ama ataa zaydun, ama ma ahe ee waa tahay liskuunil caaridi, waa siduu sheekheenu sukuun caarida, waa markuu la xidhiidsado damiir rafca mutasil oo muxarag ahaa, ama bixarakati lmunaasabati, waa markuu la xidhiidsado waawljamaacati. Marka fadxadii unba asaloo lagu binaynhayaa, wixii kalena waa muqadar. Madhabkaan noogu socono marka waa sidaasay ku noqonaysaa. Aanu soconna hadda marka eega inaan intaa aadan war la-aan aadan ku galin baan doonahayay sidan kaaga hor imaanin. Fadaahiratu daahiradii maa taqadama dikruhaa weeye, walmuqadaratuna halaathatu aqsaamin weeyaan. Wahiya ima litacaduri in loo qadaray, wahiya fi lficli bay ku sugan tahay almaadi alladii kaasoo fii aakhiri alifin uu ku sugan yahay, naxwu ramaa zaydun alxajara. Ramaa waa ficlu maadi weeyaan, mabniy waa la bineeyey cala alfatxi almuqadar la qariya cala alalifi, manaca min duhuuriha inay soo marbaxdo waxu diiday atacadur, lianna alalifa laa taqbalu alxarakata laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi waxaa lagu garanaya damatun goyaal weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirihi. Alxajarana mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirihi. Kaa waa isagii ay tacadur u qadaran tahay weeyaan. Wa imaa lisukuuni imaa litacaduri, saasay isugu cadfan tahay. Hadduu cadafku kaa kala tago tacalluq meel waayo, ila laqbada kuma toosta oo tururug weeyaan. Marka waa saas weeyaanoo imaa litacaduri in loo qadaray fadxadii, wa imaa lisukuuni alcaaridi ee soo dariyey. Wahiya fadxadaa sukuunka caaridka u qadara filficli way ku sugan tahay ficilkii almutasil la xidhiidhsaday bidamiiri rafci, damiir rafciya almutasili ee caamilkiisa la xidhiidh yahay, damiir rafciya almuxaraka ee la xarakeeyey, naxwu darabtu waan garaacay. Waa sidaa weeyaan. Fiiri hadda intan in yar hadda masaladana sarfi weeyaanoo xaggii sarfigii qolyihii bay u faa'iidoobi. Waa kaynu lahayn haddii darabatu la dhihi lahaa asalku saasuu noqon lahay oo fadxada daahirkeeda loo dayn lahaa. Waxaa mamnuuca kalaamka carabiga ahaa afar xarako oo xidhiidha waa mamnuuc. Wakadaa maa huwa kalkalimati waaxid fii kalimati waaxidatin waa mamnuuc dheh. Afar xarako oo xidhiidha fii kalimatin waaxidatin waa mamnuuc. Wakadaa maa huwa kalkalimati alwaaxidati, welidaa sidaasaa aakhirulmaadi loo reebay waasaa dheh. Taasi markaa kuu noqonaysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi naxwu darabtu, darab baad dhahaysaa. Darab ficil maadi, ficil maadin mabniyu waa la bineeyey cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi, manac min duraa inay soo murbaxdo oo fadxay soo baxdo waxa u diiday Ishtiqaal maxalli, booska ay degi lahayd ayaa shuqloomay, bisukuun buu ku shuqloomay, alcaaridi ee soo darriyey. Muxuu soo darriyey? Icraabku sidiisa waa tabyiin. Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, waa tahay afar la xarakeeyey xidhiidhkooda nicitaankeeda awgeed, fiimaa shay ay ku xidhiidho huwa isagu kalkelimati lwaaxidati ah, ila ficilki iyo faacilkaa kalkelimati lwaaxidati laa maxal lahu min al-i'raab. Wataa'una damiirun weeyaan muttasilun bicaamili mabniyin, waa la bineeyey cala dami fii maxalli rafcin faacil buu yaalla. Wa imaa lixarakatin munaasabatin loo qadaray, waxay isugu xigtaa fadxadii, waxaa loo qadaraya litacaduri, ima litacaduri wa imaa lisukuun alcaaridi wa ima lixarakati munaasabati, waa saas. Wahiya xarakada munaasabadana fi lficli bay ku sugnaatay almaadi almutasili, waa tahay la xidhiidhay biwaawi jamaacati, naxwu darabu. Darabu baad dhahaysaa, darabu iska ilaali, waa iska mubtade, maxkiga markii lagu taabanhayay macnaha ayaa waxaynaysaa. Darabu waa ficlu maadin, ficlun taasaa khabarkii ah. Darabu ficlu maadin weeye, mabniyun wahuwa mabniyun, waa la bineeyey cala alfatxi almuqadara la qadaray calaa aakhirihi. Manaca min duhura inay soo marbaxda waxaa ku diideen ishtiqaalu maxalli, maxalkii baa shuqulmaa bixarakati almunaasabati, lianna alwaaw laa yunaasibuha munaasaba ilaa dama qablaha, laa maxal lahu min alicraab. Walwaawna damiir weeyaan muttasilun bicaamilihi mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci faacil bay taallaa. Maadi intaan baad ooga bixi oo bis kuu dhammaystiran yahay. Fadxaan baa lagu banaynhayaa, fadxadu inay daahira tahay, inay muqadara tahay. Hadday muqadar tahayna saddexdaa qaybood bay ku noqonaysa. Amarkii baynu meejan ka gudagalaynaa. Sheekheennu intii wixii moogta yar wixii ku jira waa inaan korka kaaga sii calaamadeeye. Sheekheennu madhabka basriga ku socdaa oo basriyiinta unbaa aaminsan inay afcaashu saddex tahay, maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexdaa inay yihiin. Amaa kuufiyiintu waxay aaminsan yihiin afcaashu inay laba tahay, maadin wa mudaaric, waa labadaas. Waxay dhaheen amarku waa qismun min almudaarici, oo ficilka mudaaric ahoo ta khidaab tusinaysa lagu mudaariceeyey oo laamul amar la geliyey oo litadrib oo kaleete, oo laamti laamul amarka la gooyey, haddana waa tahay xarful mudaaricati ay raacday. Hadduu xaraf saakina soo hadhana hamza loo soo qaadan, sida idrib oo kaleete. Haddii kaleetana umira bixarakati baa la dhahayaayo, qum iyo waa sidaas oo kaleete. Saasay aaminsan yihiinoo waxay leeyihiinba idriba waa ficil mudaaric majzuumu bilaami alamri maxduufati litakfiifi wa calaamatu jazmi asukun fi aakhiri bay leeyihiinba. Marka ma aaminsan iyagu inay afcaashu saddex yihiin. Dhanna madhabka kuufiyiintu daahiran ka waafaqsan yahay. Marka uu leeyahay xukunka, markuu sheegayo walamru majzuumun, jazmuhu min muxuu ka ahaa? Min calaamaat alicraab buu ka mid ahaa, soo maahayn? Bal asalkiibuuba ahaaba. Meeshana in la icraabahayuu markaa waa tay ishaaray oo waa tay xagga kuufiyiintii waad moodaa daahirka. Marka culimada halkaa waxay soo geliyaan mudaaf oo iyo xaraf jaar oo xaraf jaar bay soo geliyaanoo tashbiih oo ka majzuumin buu la mid yahay. Marka saas ku asaxaya madhabkii sheekhu basriga haddaynu u asixinay ka dhigantay, waa sidaa weeyaan. Intaa markay sidaa kaa waxaysantay, adigoo amarka sidaa inuu qismu mustaqilun bira'si uu yahay aaminsan, gudagal marka. Walamru amarkii yubxathu waxaa laga baxsinhayaa minhu amarkii halaaatun saddex, xadun iyo wa xukmun iyo wa calaamatun iyo wa xukmun. Xaduhu mudaaric ee amarka xadiisu huwa isagu maama ladii ficilka weeyaan dalla tusiyey calaa xadathin iyo wa zamanin buu tusiyey, fi lmustaqbali buuna kaa tusiyey. Fi lmustaqbali waxba ha la yaabin oo lagaa dhaadhicine, waxba ha la yaabin, ilaan amar wax joogaad u haysatay mase aha. Maama ladii ficilka weeyaan dalla tusiyey calaa xadathin wa zamanin, intaa waa jinsin, waxaa la yidhaahdaa afcaasha o dhan baa ku wada jirta. Fi lmustaqbali kaa tusiyeyna waxaa weeyaan faslun akhraja almaadi, oo isagu waa maadigu kaa tusiyaa xadadkii zamanka, mudaariciina waa kaa bixiyo xaal iyo istiqbaal labadaas, isagu waa fi lmustaqbali faqad oo keliya. Bisiiqatihina kugu tusiyey. Bisiiqatihi maxaa lagaa bixinayaa? Mudaarici oo laamul amr geliye litadrib amran garaac, bisiiqatidaasuu ku baxaya. Laakiin intaan haddaad ku dayn lahayd xadduna waxaa loo baahan yahay inay maanica ay tahay, ya inay maanica tahay ama khaarij iyo daakhil inay leedahay, inay wax daakhilo tahay, wax soo gelinayso, wax maanicana tahay, wax diidaysaa yaa la ogol yahay. Xaddu sideeda waxaa la yidhaahdaa xaddii la xadahayay bani aadamka waa taa weeyaan.
Taan bay camal dhan ka saawaysaayo. Xaddigu xaddu luqada manci baa lagu yidhaahdaa, manci baa lagu yidhaahdaayo waxa ruuxa loo xadahayo dib dambe waxaan ugu dhowaanin weeyaan. Markii zaanigii waa tahay la xadahayo, qaatilkii la xadahayo, waxaan ama ummadda kale ha ku badbaada hadduu isagu markaa dhintaba, hadduu markaa noolaadana dib dambe uusan ugu noqonin weeyaan. Marka xaddanna waa sidaasoo kaleeto, mancigiiba iyaduna haysataayoo wax allaala waxaan amar ahayn oo dhan bay diidaysaa bay ka dhigan tahay, mancigiiba iyaduna haysataa. Fi lmustaqbali markaan sidaa nidhaahno waa wuquucu lxadath. Wuquucu lxadath eega markaad hebelow qum dhahdo, istaagga intaad ku hadashay kadib unbuu gudagalhaya oo kacaya oo ficilkii dhacaya. Marka xadatha wuquucu lxadath baa waa tahay mustaqbal ah. Ama min xaysu alab oo ninka waa tahay dalabka bixinhaya waa xaal aanu istaa uga baxno. Wa calaamatuhu calaamadiisuna dalaalatu tusidiisa weeyaan cala alabi, alab waa inuu tusiyey, iyo wa qabuuluhu aqbalitaankiisa weeyaan yaa almu'anatha tii la dhidigay ya-deedii waa tahay mu'anathadii almukhaadabati ee lala khidaabahiyey. Calaamadiisa khaasiyada marka la yidhahda calaamo khaasa ma laha la yidhaahdaa ilaa bitarkiibi mooyeen. Haddii dalab iyo yaa almu'anathati waa tahay qabuulkeeda qaybna waa tahay nuunu tawkiid way ka cabiraan, dalab iyo nuunu tawkiid waa tahay inuu aqbalo, labadaa marka la isu geeyo min xaysu tarkiib bay calaamo khaasa u noqonaysaa. Wa calaamatuhu dalaalatu tusintiisa weeyaan cala dalabi iyo wa qabuulu aqbalitaankiisa iyo almu'anatha almukhaadabati. Naxwu quumii kac, washrabii waa tahay cab. Welidaa sidaasaa wuxuu u soo qaatay, waxaa laleeyahay min anfaci calaamaati bay ka mid tahayoo kuwo badan oo khilaaf ka jiray yaa loo soo daliishanayaa. Waa kii uu mutamimku markuu kuu waxaynaya amarka uu kuu waxeeyey, wa minhu haati wa tacaala buuri. Haati haati eega qolyaha waxay ku leeyihiin war ma aha, waa tahay ficil amri, waxa loo daliishanayana wuxuu aqbalaya yaa ulmanata almukhaadabati bay ka dhigan tahay. Taasi markaa kuu noqonaysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi wa xukmuhu, xukumka amarku mabniyun huwa mabniyun kii la binay weeyaan calaa maa maladii ka yujzam lagu jasminayo bihi maaga mudaaricu mudaariciisa. Mudaariciisa waxaa lagu jasminhayey unbaa isagana lagu binaynhayaa. Jasmihii waan soo marnay. Hadduu saxiixul aakhir yahay maxaa lagu jasminhayey ficilka mudaaric? Sukuun sooma ahayn? Kana waa sidii weena idrib ficlu amri mabniyu cala sukuun laa maxal lahu min alciraab faacilu damiir mustatir fi wujuubin taqdiiru anta. Haddii uu muctalal aakhir yahay ficilka mudaaric maxaa lagu jasminhayey? Waka saadun lam yadcu lam yarmi lam yakhsha xadf xarf cilati aad ugu jasminaysa baa kana xadf xarf cilatin baa lagu binaynaya. Irmi ficlu amrin mabniyu calaa xadf xarf cilati wayal yaau waa tahay niyaabatan can sukuun baa dhahaysaa laa maxal lahu min alicraab faacil damiir mustatir fi wujuubin. Udcuuna waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi cilati wahiya alwaaw niyaabatan can sukuun laa maxal lahu min alicraab faacilu damiir mustatir fi wujuubin. Ikhshana waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi cilati wahiya alalifu niyaabatan can sukuuni laa maxal lahu min alicraab faacilu damiir mustatir fi wujuubin taqdiiru anta. Khalaas. Haddii ay ficilka la xidhiirsado damiiru tatniyati iyo damiiruljamci iyo damiiru lmu'anathati almukhaadabati maxaa lagu jasmin jiray? Kana xadfunuun baa lagu binan. Idribaa garaac, lam yadribaa sidaa xadfunuun ugu jasmin jirtay baa kana xadfunuun ugu binayno. Idribaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun niyaabatan can sukuun laa maxal lahu min alicraab walalifu damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxal rafci faacil. Idribuuna saada lam yadribuu xadfunuun ugu jasmin jirtay unbaa kana idribuu ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nuuni niyaabatan can sukuuni laa maxal lahu min alicraab. Waa sidaas. Wafaaciluhu damiir wala waaw damiiru muttasilun mabniyu cala sukuuni fi maxal rafci faacil. Yaa lmaanati mukhaadabati marka la xidha saad waa tahay xadfunuun ugu jasmin jirta ma kana xadfunuun ugu binaynaysa. Lam tadribii saad waa tahay xadfunuun ugu jasmin jirtay unbaad idribiina ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nuun badaysan laa maxal lahu min alicraab niyaabatan can sukuun laa maxal lahu min alicraab walyaau damiirun muttasilun mabniyu cala sukuun fi maxal rafci faacil. Khalaas. Intaa sheekh adigoo qawaacidka kugu taalaan korka kaa siiyey, bal hadda fiiri. Sheekh baa dhihi jiray iga baanjar. Wa xukmuhu huwa waa tahay ficilka amar mabniy waa la binaynhayaa calaa maa maladii ka yujzam lagu jasminayey bimudaarici.
Fain kaana saxiix alaakhiri hadduu yahay amarku, yubna cala sukuuni, naxwu idrib. Idrib ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxal lahu min alicraabi, wafaaciluhuna damiiru mustatiru fiihi wujuuban. Walmutasilu midka la xiriirsaday bidamiiri ljamcina naxwu idribuu weeyaan, camran garaac. Idribuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun niyaabatan can sukuuni laa maxal lahu min alicraab. Walwaawna damiirun weeyaan mutasilun bicaamilin mabniyun cala sukuuni fi maxal rafci faacil. Walmutasilu midka la xiriirsaday bidamiiri mu'anasati mukhaadabatina naxwu idribii weeyaan. Idribii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun niyaabatan can sukuuni laa maxal lahu min alicraab. Walyaa'una damiirun weeyaan mutasilun bicaamilihi mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Intaas waxaan ooga baxnay amarkii baan iyadana uga baxnay. Waxaan hadda meejan ka gudagalaynaa mudaaricii isagana, oo isagana baxdigii saddexda qaybood ahaa isagana iska leh. Sheekheenu markuu inoo soo sheegayana wuxuu yihi: walmudaaricu maa kaana, wixii la helay weeyaan, fii awali ixda zawaa'idi, zaa'idyaalkii midkood, alarbaci ee afarta ahayd, allatii taasoo yajmacuhaa kulminaya qowluka odhaahdaada anaytu waan haleelay madluubkaygii. Intaas waxaa weeyaan yarxad ahaan buu kaaga dhigahayaa, oo inay xuruuftii xuruufulmudaaricati ama xuruuf anaytu la dhihi jiray in awalka laga helayo. Xukunkiisina waa kana: wahuwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun wajaazimun. Intaasuu ku yidhi. Intaa waa matnigii hadda eeg, waxba kuusii waxayn mahaye, bal hadda sharaxiisa fiiri iyo qawaacidkiisa. Walmudaarici yubxathu, waxaa laga baxinaya, minhu mudaarici halaatatun: xadun tilmaan iyo calaamaatun iyo xukmun. Xadduhu xadiisu maa dalla wixii tusiyey weeyaan calaa xadathin xadath, maama ladii ficilka weeyaan iska dhih, maama ladii ficilka weeyaan dalla tusiyey calaa xadathin xadathi wa zamanin. Intaa waxaynu nidhi waa iska fasal, macnaha jinsi weeyaan oo afcaasha o dhan baa kugu jirta. Xadadka iyo zamankaasoo yaqbalu aqbalaya alxaala iyo walistiqbaala, alxaala walistiqbaala aqbalahaya. Meeja markaynu sidaan idhaahno waa faslun akhraja almaadiya walamra, waa sidaasay ka dhigan tahay, oo xadath iyo macnaha xaal iyo istiqbaal tusinaya hal mar oo afcaashaa kaleeta ama ma jira ka dhiganta ilaa kan mooyaan. Bisiiqatihina kugu tusiya, bisiiqatihi wuxuu kaaga bixinhayaa maadigii oo haddii aadaadkii la geliyo adaatu shardiga ahaa mustaqbal buu iska noqon haya. Oo maalan eega weyaan, in qaama zaydun hadduu kaco qaama Camru, fiir, waa saas, waa iska mustaqbal. Marka bisiiqatihidaasu taasu iyadana kaaga bixin hayaa, oo hadday aadaad la xidhiidhaan ficilkii maadiga oo mustaqbal tusiya taasuu kaaga bixin hayaa. Waxay dhahaan culimmadu xaalka iyo istiqbaalka xaqiiqatu fi lxaal, majaaza fi listiqbaal bay dhahaan. Ficilku awalan marka ugu horeysa xaqiiq ahaan wuxuu kugu tusinhayaa xaalka, haddii uu waa tahay ku tusiyo istiqbaalna majaaz buu ku yahay bay dhahaan culimadu, saasay dhahaan. Marka taasaad la socon, qolyo isdaba marinaya way jiraanoo xaqiiqatu fi listiqbaali waa tahay majaazu fi lxaali kuwa iyaguna ku dhahayaa waad arkaysaa, laakiin ku qolada horaa ka xoog badan bay dhahaan. Taasi markaa kuu noqonaysa ee labadooda masinay ka dhigan tahay. Wa calaamaatuhu calaamadiisuna an yaqbala asiina wa sawfa walam, waa inuu aqbalo. Weliba lamtaasay dhahaan min anfaci calaamaati mudaarici, oo haddii uu xadath iyo zaman oo yaqbalu alxaala walistiqbaala lam uu kuu aqbali waayo, falaysa bimudaaric bal ismu ficil mudaarici wax noocaasa kuu noqon haya. Wa xukmuhuna huwa isagu marfuucun, waa la rafcinhaya, marfuucu laakhiri weeyaan abadan xataa yadkhula calayhi naasibun in loo ka galo ow jaazimun, waa marfuuc. Meesha waxaa ka bilaabanaysa icraab alficil wixii la dhihi jiray oo rafcihii baaba halkaa kugu jiraba, intaama kuu gudagalhaya. Markaasaa wuxuu inoo gudagalhayaa meejan waxa la yidhahdaa xuruufu anaytu. Xuruufu anaytu wax la yidhaahdo ayaynu meejan ka gudagalaynaa. Walaabudda waxaa laga maarmaana fii awali mudaarici ixda zawaa'idi zaa'idyaalkii midkood alarbaci ee afarta ahaa, wahiya alhamzatu weeyaan, wanuunu weeyaan, walyaau weeyaan, wataau weeyaan. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowluka odhahdaada anaytu waan haleelay aad tiri madluubkayga. Culimmadu waxay leeyihiin su'aalaad bay keenaan: lima ziidat alxuruufu, xuruuftan oo xuruufu anaytu ahaa maxaa loogu ziyaadiyey fii awali lmudaaric? Waa lilfarqi bayna almaadi waalmudaarici bay dhahaan.
Haa, walima khusa bilmudaaric, mudaaric walima khusat, maxaa loogu gaar yeelay bilmudaaric? Mudaaric maxaa loogu gaar yeelay? Waa lifarciyati, oo maadigu waa asal, asalkana ziyaada la-aan ba asal u ahaa, mudaaricuna waa farc, farcana ziyaada asal u ah, waa lifarciyati. Walima khusat hadihi alarbaca min bayni alxuruuf alhijaa'iy, xuruuf alhijaa'igii 28-ka ahaa maxaa afartan looga gaar yeelay? Culimmadu way sheegaan, lilaynihaa bay dhahaan. Lilaynihaa marka lagu leeyahay, maadaama oo isticmaalku aada u badan yahay, wax lagu hadlo xuruufulleyn walmaddi taasa ugu fiican, waana saddex: waawdii, yaadii iyo aliftii. Marka waxaa laleeyahay iyadaa amay gaar ku tahay yaadu, iyadu waa caadi, laakiin wowdii waxaa la yidhi waa la bedelay, taa'an baa loo bedelay, waa lihiqalihaa fii awali lkalaami, hadalka oo lagu bilaabo wow waa culays, taabaa loo bedelay, taaba halkaas ka timid baa lagu leeyahay. Oo sida culaysku waxaa weeyaan hadduu ficilku muctalufaa'i bilwaawi yahay, wowna waa lagu mudaaricayn la yidhaahdo, bal ka warran, waa laba wow baa kulmays, culays baa dhacaya. Wowda taa loo bedelana tan gaar kuma ah, eega tujaah iyo turaath iyo asalkoodii wuraath iyo wujaah iyo ahayd, marka way jirtaa, taaba halkaasa laga keenay bay dhaheen. Aliftiina hamzatan baa loo bedelay, hamza loo bedelay, hamza loo bedelay, lianna maxaa yeelay aliftu waa wax reeban, wax reebanna hadal laguma bilaabi karo, awalmudaaric in la dhigaa la rabaa. Waayahay, saddex baad haysataa. Midda afraad oo nuuntaa xaggee ka timid? Waxaa la yidhi maadigii waxaa laga helay wax la yidhaahdo mutakalim oo mucadimu nafsa oo macahu hayruh. Mutakalimun mucadimu nafsa oo macahu hayruh, sida darabna oo kaleete. Imaa farcii laga helo, asalkii wixii laga helayna waa laga maarmaan. Markaas ayadana nuuntana sidaasaa loo soo qaaday xagga cunada iyo khifada iyo ikhfaayana way ka shabahdaa baa la yidhi xuruufulmad waliin. Sidaa awgeed ayaa horta afarta sidaa loo saasay ku timid baa la dhahaan culimmadu, saasay ku timid bay dhahaan. Ya xuruufulmudaaricati saasay ku timid. Midii la arkayna shuruud bay sii yeelanaysaa. Waatan marka walaabudda waxaa laga maarmaana fii awali mudaarici da zawaa'idi alarbaci, wahiya alhamzatu walnuunu walyaau wataau, yajmacuhaa qowluka anaytu, madluubkaygu waan haleelay. Taasi markaa kuu noqonaysa. Wayushtaradu lilhamzati an takuuna lilmutakalimi. Mar halkaa iskaga joogo, Allah subxana wa taala.